Wallaahi soo dhoweyntaasi horta waxa weeyaan waa madaxweyne sharfan, madaxweynaheenii hore Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne dalkeennan qiimo ku leh, waa oday qaran oo dalkan u soo teliyo oo soo maamulay muddo dheerna, inta cimrigiisa saddex meelood haddii laga dhiga laba meeloodna dee ama halgan ha u soo galo ama maxaan ku dhahday ha u soo shaqeeyo ama madaxweyneba ha u noqdo, in badan maxaan ku waqti badan soo siiyey waqtigiisa. Maantana waa madaxweynaheenii hore ee maaha dee madaxweyne maanta guddoomiye xisbina maaha. Dee maanta madaxweynaheenu halkaa inuu ka qayb galo oo shirka intaa la eg uu ka qayb galo waa fursad iyo jaanis aad iyo aad Somaliland muhiim ugu ah, isaga iyo hogaamintiisana aad iyo aad muhiim ugu ah. Muhiimadda ugu weyn ee halkaasi ku jiraana waxay tahay sida uu Somaliland halkaa uga iibgeliyo ama sida uga hadlo ama maxaan ku ahday aragtida uu halkaa ka gudbiyo ayuunbaa dee waxa weeyaan iibgelaysa.
Suldaan, shirkan shir ballaaran buu ahaa, ilaa 30 dowladood ka soo qayb galeen, qadiyadda Somaliland si fiican ay u dhageysteen. Muxuu ka tari karaa baad sida aqoonsi raadiskii muddada 30-ka sano ka badan Somaliland ay ku jirtay?
Madaxweynaha iyo khudbaddiisii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa si qurux badan oo anigu shakhsiyan dee aad iyo aad heer sare ila ahayd ayuu khudbaddiisu khudbadda halkaa uga jeediyey.
Suldaan Ibraahim Geelle oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland hadda barbarkay ku sugan. Suldaan, marka hore waa ku soo dhaweynayaa. Madaxweynaha Somaliland maalintii shalay wuxuu khudbad ka jeediyey shirka wadamada adduunka isugu yimaadeen waddanka Imaaraadka Carabta. Shirkaasi oo khudbadda uu ka jeediyey ay ku saabsanayd qadiyadda Somaliland, maalgashiga iyo arrimo kale. Maxaa kaaga baxay?
Bismillaah, alxamdulilah. Horta marka hore madaxweynaha iyo khudbaddiisii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa si qurux badan oo anigu shakhsiyan dee aad iyo aad heer sare ila ahayd ayuu khudbaddiisu khudbadda halkaa uga jeediyey ama su'aalihii la weydiiyey uga jawaabay. Marka labaad, shirku waxa weeyaan horta dee waa shir ajandihiisa ama qorshihiisu yahay in lagaga hadlo cimilada iyo tiknolojiyadahan casriga ee adduunka saameynta ay ku leeyihiin iyo siyaabaha dee loo xadidi lahaa ama looga badbaadi lahaa dhibaatooyinkaada lagaga wada hadlayaa sidaynu warka ku hayno. Madaxweynaheenuna inuu ka qayb galo aad iyo aad bay qarankeenna muhiim ugu tahay, waayo sababtoo ah waxaa iskugu imanaya dowlado badan iyo wufuud fara badan oo caalamka o dhan ka kala socota oo madaxweyneyaale oo maxaan ku wasiiro iyo dee nooc wal oo ay madaxi tahayba leh iyo kuwo ganacsiba. Markaa waxa weeyaan dee maanta madaxweynaheenu halkaa inuu ka qayb galo oo shirka intaa la eg uu ka qayb galo waa fursad iyo jaanis aad iyo aad Somaliland muhiim ugu ah, isaga iyo hogaamintiisana aad iyo aad muhiim ugu ah. Muhiimadda ugu weyn ee halkaasi ku jiraana waxay tahay sida uu Somaliland halkaa uga iibgeliyo ama sida uga hadlo ama maxaan ku ahday aragtida uu halkaa ka gudbiyo ayuunbaa dee waxa weeyaan iibgelaysa ama qarannimada Somaliland dee noqonaysaa mid kor u qaada. Marka insha Allah waan u rajaynayaa isagoo bointiga hore uu si qurux badan u gutay inuu wixii ka dambeeyana sidaa iyo si ka sii wacan u gutaan insha Allah u rajaynaya.
Suldaan, shirkan shir ballaaran buu ahaa, ilaa 30 dowladood ka soo qayb galeen, qadiyadda Somaliland si fiican ay u dhageysteen. Muxuu ka tari karaa baad sida aqoonsi raadiskii muddada 30-ka sano ka badan Somaliland ay ku jirtay?
Wallaahi horta waxa weeyaan Somaliland dee geedi socod baynu ku soconnaa sidii laynoo ictiraafi lahaa, ama dimuqraadiyaddeena ha ahaato ama shirarkii dee ka horreeyey ee ama DP World sidii lagu keenay ha ahaato ama maxaan ku dhahday tii uu madaxweyne Muuse oo kale Maraykanka ku tegay ha ahaato ama tii AU-da oo kale ha ahaato. Waxa weeyaan wax kasta oo Somaliland magaceeda kor soo qaadaya oo ummadda caalamka gaadhsiinayaaba horta Somaliland waxtar bay u tahay. Maantana iyada oo uu yahay madaxweynihii ugu aqlabiyada badnaa ama madaxweynihii kalsoonida dadkiisa 60% iyo in ka badan haystay, oy taasina sumcad isaga u gaara tahay. Haddii uu halkaa meesha waa iibgelin, inagu waxa weeyaan mar walba waxaynu iska gadaynaa ama aynu iska iibinaynaa inuu caalamku inoo soo jeesto, inuu caalamku maxaanku dhahday ina fahmo, inuu caalamku inoo arko dad waxqabsaday oo maxaanku isku tiirsan oo dimuqraadiya oo nabadgelyadiisii oo taama haysta inuu inoo arko. Mar walbana madaxdeennu waxa weeyaan waxay gudbinaysaa waxa weeyaan aragtida ay dalkeennu xambaarsan yahay iyo qiimihiisa ayay gudbinaysaa. Marka shirkani waa shir intaas oo kambani Intaas oo maxaan ku ahay dowladood, intaasoo wufuude iskugu timi. Waxa uu halkaa madaxweynaheenu ka gudbiyaa iyo waxa uu halkaa madaxweynaheenu ummadda maxaan ku dhahday uu dee u turjumaa, waxay inoo leedahay mar walba qiime aan la xadidi karin ama qiime aan la koobi karin. Markaa wuxun baynu inagu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu madaxweynaheenaasi halkaa maanta noqdo jaaniska halkaa ku jira kii inooga faa'iideyn lahaa.
Shirarka noocan oo kalea in laga qayb galo, maadaama Somaliland ay aqoonsi raadinayso, dhammaan shuruudihii kale oo dhan ay buuxisay, shirarka noocan oo kale ahi maxay Somaliland uga dhigan yihiin?
Waxay Somaliland uga dhigan yihiin waa fursado dahabiya, waa fursado dahabiya, dahabi oo aan in la lumin, inaan la lumin ay muhiim tahay. Marka waxay uga dhigan tahay Somaliland fursaddaas dahabiga ah haddii aynu inagu, hadduu madaxweynaheenu inaynuga faa'iideeyo, inaguna aynu ka faa'iidaysano oo aynu madaxweynaheena isku garab taagno mucaarad iyo muxaafidba, oo aanaynan sidii madaxweynayaashii hore borobagandiya dacayad u samaynaynaan odhan maxaan ku ahay shirkad baa laaluushtay iyo shirkad baa maxaan ku ahay marti qaaday iyo ujeeddo kalea laga leeyahay inaanan odhan. Inagu waxa weeyaan madaxweynaheenu inagu ina matala, inaguna taageerada isaga aynu siino ayuu maxaan ku ahay qiimiya sharaf ku yeelanaya. Marka aan waxaan leeyahay shacbigeen reer Somaliland mucaarad iyo muxaafidba jaanisyadaasoo kale in ay isgarab taagaan oo ay aad u muujiyaan ayaa qurux badan. Faa'iidadu inoo leeyahayna waxa weeye waxaas oo dowladood oo caalam ah oo iskugu yimi meeshaasi, marka uu madaxweynaheenu halkaa uga gudbiyo baahida aynu inagu leenahay iyo horumarka aynu qabsannay iyo wanaaggeena markuu uga gudbiyo, de waxa weeyaan waa indhe ina soo eegaya weyaan, waxa weeyaan indhe life inoo arko ina daawanaya. Markaa waxay faa'iido inoo leedahay dee caalamkiina waynu ogaanaya, kii ina ogaaya kii aan ina ogeynba waxa weeyaan wayna ogaanaya. Waynu dad waa la update garaynaya Somaliland, dad ummadda waxaa la gaadhsiinaya caalamka siday Somaliland tahay. Mar walba waa lagu update garaynaya, waa updating weeyaan in kii ogaana dib loo sii xasuusiyo, kaan ogeyna maaragtay la fahamsiiyo. Waa waxyaabaha inoo muhiimkaa. Innagana jaaniskeenu waxa weeyaan insha Allah haddii ay dee caalamku danaynayo ama dimuqraadiyad ama dad xora ama dad maxaan ku wax qabsan kara hadduu danaynayo, dee ictiraafkeeni waynu ku heli karnaa.
Haddaynu taataa kaga baxno, madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi shalay magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Soo dhaweyntaa maxaa kaaga baxay?
Wallaahi soo dhoweyntaasi horta waxa weeyaan waa madaxweyne sharfan. Madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne dalkeennan qiimo ku leh, waa oday qaran oo dalkan u soo teliyey oo soo maamulay muddo dheerna, inta cimrigiisa saddex meelood haddii laga dhigo laba meeloodna dee ama halgan ha u soo galo ama maxaan ku dhahday ha u soo shaqeeyo ama madaxweyneba ha u noqdo, in badan maxaan ku waqti badan soo siiye waqtigiisa. Maantana waa madaxweyneheenii hore ee maaha dee madaxweyne maanta guddoomiye xisbina maaha, xubin xisbi ka midana maaha, musharax soo socdana maaha, qof la mucaarado oo wax lagu dhaliilo oo maanta lagu mucaarado leh maaha, ee waa madaxweyne mucaarad iyo muxaafidba ummadda reer Somaliland sharaf ka mudan inaynu soo wada dhoweyno, inaynu wada sharafno, inaynu wada taageerno, inaynu maaragtay de waa madaxweyneheenii hore u ducayno ayuu xaq inoogu leeyahay. Inaynu maaragtay la kala jeclaysto ama loo kala kooxoobaana maaha munaasib. Waxa weeyaan dadkii soo dhoweynayaana inay u soo dhoweeyaan siduu guddoomiye xisbi yahay ama uu xisbi dee maaragtay ka dhigto uu dahaa oo uu isagu isku sawiro maaha. Madaxweyne Kulmiyana maaha maanta Muuse Bixi, xisbi kalena maaha, waa madaxweyne qaran, waa oday qaran oo sharfan. Marka inuu Kulmiyana isjecel isxigsiiyo meesha ma taalo, bulsho iyo qabaa'il cidihina inay isxigsiiyaan meesha ma taalo, qaarna inuu xisbi kale oo xisbilxaakina isdiidsiiyo oo uu ka dhigo xisbi madaxweyne xisbi maaha. Muhiimka waxa weeye inaynu wada sharafno oo aanaynaan kala jeclaysan, dadkana inaan la kala qaybin maaha, dadka in lagu kala qaybiyo reer hebel iyo reer hebel. In maanta dadka la kala qaybiyo oo waxa weeyaan dadka lagu mashquuliyo haddana sidii shalay oo kale, shalay toole waxa weeyaan dee waxay haystay xukuumad iyo xisbi mucaarad, waa lagaga faa'iidaysanayayoo de waa lagu, laakiin maanta madaxweynuhu in lagu kala qaybiyo dadka maaha. In sideedabana maanta Kulmiye shalay tolu ka maanta waa kan shalay buu ka degay madaxtinimada. Waxaan aaminsanahay xisbi aad iyo aad u lexa jecleeya Somaliland inuu yahay, Oo aad iyo aad danaha Somaliland u jecel inuu yahay. Uga baqan maayo xisbigaa inuu maaragtay isagu fadqalalo iyo dee in way jirtaa dad badan oo ku dhex dhuuman kara, way jiraan dad badan oo xisbiga ka ah aan xisbiga ka mid ahaynoo laakiin iyagoo sawirkooda iyo calankooda sitaa dee xumaan abuuri kara. Laakiin waxaan leeyahay Kulmiyana shalay markii aynu Muuse dhinac taagnayn waxaynu ilaalinaynaa qarannimada iyo jiritaanka Somaliland iyo midnimada ummadda. Tii un ha la ilaaliyo, wixii dhaliilana toosin ha inaga noqoto, yaanay sidii tii shalay oo kale inaga noqonin cadaawad iyo dumis iyo nacayb, ha inaga noqoto toosin, ummaddana ha la mideeyo. Maanta mushkiladda ugu weyn ee dadkani u baahan yahay waxa weeye inuu midoobo. Dalkan horumarkiisa waxaa ka horreeya in dadka la mideeyo, inuu xisbi waliba ku dadaalo inuu dadka la mideeyo, inay xukuumadduna ku dadaasho in dalka la mideeyo. Maanta alxamdulilah kulli xaaladdu siday waxyaabihii berigii hore kale ku bilaabantay 17-kii kuma bilowna, way degan tahay, laakiin yaan hadda wax la kaadha luxuqin baan leeyahay, hadda yaan kaadha luxuqin.
Dhinaca baraha bulshada dhaqdhaqaaq baa ka socday maalmahan oo hadday fanaaniinta isu socod dhinaca Muqdisho iyo Hargeysa siya dhexgal baa jiray, arrintaa ka war.
Wallaahi horta arrintaasi waa arrin aad iyo aad iga yaabisay. Runtiina waxa weeyaan dee anigu waayeel baan ahay, muddo imika maxaan ku ahay dalka joogay, wax badanna wax ka fahamsan ama wax kala socda. Kolley Soomaalida waxay tahay nin weyne siduu xoog yahay, nin weyn iyo gabadh gabadh ka umulisaba siday xoog yihiin uma sheegaane. Dee kolley horta ma jecli inaan ku talax tago oo aan waxyaabo badan imika faahfaahiyo, laakiin waqtigeeda iska iman doona. Horta dadku ama annaga ha ahaato ama fanaaniin ha ahaato ama siyaasiyiin ha ahaatee, dadku markay microphones soo taagaanay wax gudbinayaan, waxa weeyaan dee bulshay wax u gudbinayaan, waa speech, waxbay matelayaan ama waxbay maaragtay gudbinayaan. Waan arkayay dhalinyaro qaarna Xamar tegeen, qaarna Hargeysa ka heesayeen oo heeso anigu Xamar, anigu Muqdisho waxaan ahay, anigaa reer Xamar ama reer Muqdishoa ku heesayeen. Waxa weeyaan horta dhallinyaradani dee dhalinyaro ama u bisil xaaladda dalku ku jiro maaha, ama dhalinyaro aragtidooda weli dee bislaatayba oo wax badan fahmi karaya maaha, laakiin waa dhalinyaro dee laga dhiganayo speech oo la dhex marayo oo codkooda lagu gudbinayo, ama action ha loogu gudbiyo amaba oraal iyo dee hadal ha lagu dhex maray. Waa dhalinyaro la dhex marayo marka koowaad. Marka labaad, anugu matalan laba meelood ayaan ka eegayaa. Horta marka ugu horeysa waxa weeyaan dhalinyaradan sidan la leeyahay waxaad moodaa in dadka lagu soo celinayo oo la soo jeclaysiinayo dee midnimadii iyo soomaalinimadii iyo dee dadka in la doonayo laysku soo dhoweeyo, isdhexgal iyo isku socod in loo sameeyo in la doonayo way wagta, oo dad siyaasiyiina ama dad maxaan ku dhahday ay dabada ka riixayaan dee aqoon-yahanaahoo in ujeeddadaas iyagu wata inay dabada ka riixayaan ama ay dhex marayaan dadkan. Horta way waagtay. Midda labaad, mid kalena way waagtayoo annagoo og inay Somaliland cadow leedahay oo shalay markuu Muuse haystayna ay cadow lahayd, mid gudiyo mid dabadba, maanta oo maxaan ku Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaaminayana ee cadowgii shalayba ay lahayd ay leedahay mid gudiyo mid dabadba leedahay, in ay la doonayo in lagu shaambadeeyo Ciro iyo Cabdiraxmaan iyo hogaamintiisa lagu shaambadeeyo oo la yidhaahdo maanta waa kaa qoyskiisii ama reerkiisii. Maanta fanaaniintii aan arkayey oo ay kow ka tahay fanaanadii yarayda la yidhaahdo Ugbaad Aragsan, waxa weeyaan dee waxay ka soo jeedaa hayb ahaan qoyska ama familiga maxaan ku Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qadan Qaran oo kale waa sidaas oo kale in lagu shaambadeeyo la yidhaahdo reer hebel shalay toolaba waxaanu lahayn Xamar bay doonayaan, waa kuwaasoo waa kuwaa fanaaniintii dad ugu xigay Xamar ku heesaya, Xamar ku faanaya, in la yidhaahdo lagu shaambadeeyo oo kuwa Somaliland neceb ama Cabdiraxmaan doonaya inay u sameeyaan buwandafebel meel uu ka nugul yahay u sameeyaan, inay hawshaa wataan suuragal. Markaa waxaan leeyahay dhallinyaradana waxaan leeyahay waar waxaa qarannimadeenna dheemishka ku ah waxaa maanta Ciro oo aynu in 64% kun oo 64% codka dalka helay ku dhaawaca, waxaa hogaamiyenimadiisa ku dhaawaca, war ha laga daayo. Kuwii shalay garab taagnaayow ee shalay la socdayow, ama dhaqan haw ama siyaasi haw ama fanaan hawo, adigu ha u samaynin dheemish iyo xumaan aad maxaan ku lagu cambaareeyo. Iyadoo aan mucaaradba gaadhin Iyagoo aanay mucaaradba bilaamin, haddii intii dhinac socotay ay xumaantiisii iyo fawdadiisii ka shaqayso, waa ayaan daro. Markaa waxaan leeyahay dhallinyarada, war ka waantooba oo Somaliland bayna deeqda, Somaliland uun inoo ilaaliya. Qodobka kale aan halkan doonaya talahaan aan ka gudbiyo waxa weeyaan madaxweynaheena qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay horta ha u fududeeyo. Mar kasta anigu waan u duceeyaa inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyo muddo yaroo kooban oo ayaamaaba hadduu cimrigiisu jiro oo Ilaahay dee aanu maxaan ku haday tiisii aanay imanin, ayaamo yar buu dalkan maxaan ku xukumayaa, berritooday ka dhammaanaysaa. Intaas waxaa loo baahan yahay inuu ku mashquulo midnimada dadka iyo horumarka. Waxa weeyaan inaan lagu mashquulin cid baa wax diidan iyo kanaa wax diidan iyo kanaa cabanaye, kii cabanaya iyo kan mid waliba hadduu dalkani ummaddan la mideeyo, ka cabanayaana la midoobayo. Haddii ummaddan loo sameeyo horumar iyo tadawar loo sameeyo, ka cabanayaana uu iska soo noqono. Marka inaan lagu mashquulin reer hebel baa cabanaya, hebel baa cabanaye, in lagu mashquulo dalkan ha la mideeyo dadkiisa, horumarkiisa ha laga shaqeeyo. Inta Somaliland jecela ee Somalilandnimada jecela in loo adeegsado inay Somalilandnimada ay jecel yihiin dhisaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.